Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan cusub oo la magac baxay Hibo iyo Hal Abuur. Barnaamijkan Hibo iyo Hal Abuur waxaad kala socon doontaan aaladda TV online-ka ah ee Dareenka Shacabka TV online, haddii awoodda Ilaahay yidhaahdo. Dabcan barnaamijkan waxaan ku lafaguri doonaa inta badanba dadka Ilaahay hibada siiyey ama hal abuurka leh baan kusoo casuumi doonaa si ay bulshada ugu faa'iideeyaan ama maaragtay ay waxa ay hayaan bulshada ugu soo kordhiyaan. Barnaamijka caawa, habeenkii koowaad ee barnaamijka, waxaa marti ugu ah nin culus oo la hollin waayey. Waa cayaaryahan hore, xidigii kubadda cagta ee MBC Club ama Madbacadda Qaranka iyo xulka qaranka Soomaaliya, Caydiid Ismaaciil Jamaica. Caydiid, kusoo dhawow barnaamijka.
Duraan Shirwac, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa dhowahay, waa ku salaamaya adiga iyo cameramanka iyo TV-ga labadiinaba, dhammaantiin aaday DSTV, Dareenka Shacabka.
Si wanaagsan.
Oo barnaamijka loo magac baxay Hal Abuurka. Marka aad baan ku salaamaya, waa dhowahay walaalkay, aad baan ku salaamaya.
Ismaaciil, barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan ku falanqayno dadka hibada leh iyo dadka hal abuurka leh. Hal abuurku keliya maahan inuu yahay fankiyo suugaanta la sameeyo ama heesaha la sameeyo. Hal abuurku waa fara badan yahay. Qof walbo wax hindisa, wax hal abuura, hal abuur baa la dhihi karaa. Aaladdan aan ku wada hadlayno maanta iyo weliba internetkan iyo waxaan iyo TV-gan iyo onlinekan, dad baa hal abuuray, maskaxda shiilay oo sameeyey. Dabcan dadkaas qayb baad ka tahay adiga laftirkaagu, hal abuur baad leedahay. Marka saasaan kugu casuuma maanta. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Ismaaciil, waxaan ku ogaa anoo footballka daawanaya inaad ahayd xidig kubadda cagta ee madbacadda MBC Club iyo xulka qaranka Soomaaliya. Taariikh nololeedkaagii teer iyo heerkii iskuulka ee meeshaa ku dhalatay bal noo taataabo.
Duraan Shirwac, aad baad umahadsantahay walaalkii. Marka hore waa ku salaamaya mar labaad adiga iyo TV-ga. Waa markii saddexaad baan umalaynaya aan kulanno oo barnaamij saan oo kale aan ku kulanno.
Si wanaagsan.
Waxaan ku dhashay magaalo xeebeedka Berbera. Anoo sanad jira baa Xamar imi, Xamar lee keenay. Halkaasaa waxbarashadeydii qur-aanka, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, ilaa heer jaamacadeed, jaamacadda Nigeria, industrial engineering, ilaa halkaasaa waxbarashadeeda ku qaatay. Yaraanteedii oo kubadda ku biiray, waxaa ku biiray kooxdii la dhihi jiray Fiat, naadigii Wagad sida loo yaqaano. Macallinkii waxay soo baray wuxuu Allah u naxariistay Macallin Gifted. Kadibna waxaa ku wareegay naadigii Madbacadda Qaranka. Hadda taariikhdeeda intaasay macnaha ay u dhaxaysaa, waxbarashadii iyo heerkii kubadda aan ka soo gaaray. Dadku badanaa Soomaalidu waxay u qaataan qofka hadduu sports yahay inuusan school iyo wax dhigan. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin, laakiin dadka sportiga inta badan waxaa lagu tilmaamaa aqoontoodu inay sarreyso.
Si fiican.
Hadduu marba school dhigto oo ilaa iyo dugsi sare gaaro, heer jaamacadeed gaaro, waxaa laga yaabaa inuu ka experience yahay dadka macnaha qofka normalka aan sportiga ahayn noloshiisa. Marka intaas wey nolosheedii, taariikhdeeda haddaan wax yar kaaga soo koobo bidillahi karim.
Waayo Ismaaciil, aad baa umahadstaa taariikhdaasi noo soo koobtay. Ismaaciil, qurbahaa timid, dalkii waa kasoo tagtay, sportskii iyo bahdii sportska weli halbowlaad u tahay. Kadib waxaad abuurtay barnaamij la yidhaahdo Walaal Ila Orod, xilli loo baahnaana waad abuurtay. Barnaamijkaasoo guud ahaan gaaray meel kastoo Soomaalidu ay ku nooshahay. Anoo Muqdisho jooga sanadkii 2021-kii iyo 20-kii baan halkaasi xeebta ku ordi jiray. Maxaan ku dhahaa, intaan dabka ka bilaabo xeebta inaan orod ku tago isku dayi jiray. Barnaamijkaas hindiisihiisa adigaa lahaa. Maxaa kuu kalifay inaad abuurto barnaamij noocaas oo kalea, Walaal Ila Orod la yidhaahdo, oo dadka aad caafimaadkooda inay ilaaliyaan aad ugu tala gasho?
Wallahi Durano, maadaama sports ahaa, weli maan joojin macnaha intii Yurub aan ku noolaa dhowr iyo soddonkaa sano xitaa waa tiri iska training garayn jiray, beerahan tegi jiray, inta badan ku ordi jiray. Maalin uun baan ku fikiraysa warniyahow, intaan anigii ninaan saaxiibna oo Sicid Gaduud la yidhahdo oo hoosada ciyaari jiray, annagoo wada ordayna oo normally nolosheen nolol maalmeedkeenu ka mid ah, sida macnaha qofka biniaadamka markuu gaajoodo uu raashin ugu baahan yahay, ayaa annagu jirkayga mar walba ugu baahan yahay inaan training ama jimicsi sameyno ama socod dheer ama jimicsano. Siciid baa maalin ku yidhi, warniyahow, COVID-19kii waa kan 2019kii dhammaadkiisi China kasoo bilaabay. War waxaan ku yidhi, niyow, dadkan aan ka dhalanay yaa u maqan? Ciduma maqlaa. Waana dadka adduunka ugu tirada badan ee aan jimicsan. Marka dadka macnaha lagu sameeyo statistic, marka la sameeyo adduunka, Soomaalidu waa number one, waa dadka ugu liita dhinaca jimicsiga iyo orodka. Waxaad ku garan kartaa. Marka waxaan ku yidhi, warniyow, weligay live maan gelin barnaamijkan Facebooka. Marka Isku dayaa marka waa igu dhiirigeliya, wuxuu yidhi: "Wallahi waa wax wanaagsan." Isma lahayn laftigeygu saasaa loo qaadan doonaa macnaha.
Oo bulshada u gaari doonaa.
2020 markii COVID-19 uu aad u soo galay waddamada ee weliba la yidhi lockdownka la galay, ayay noqotay inay Soomaalidu ku baraarugaan, maadaama guryaha ay joogaan. Haddaysan guryaha joogi lahayn, waxa laga yaabi lahaa in chance bay u heli lahayn mugta.
Si fiican.
Taasay chance ugu heleen. Waxaan ku yidhi xitaa oon u sheegi jiray, war guriga looguma talagelin lockdown marka la galo in gurigaa dhex jirto, joodariga hoostiisa gasho. Waxaa loogu talagalay qofka biniaadamka saacad waddan walba, because waddamadan normal bay u tahay, noloshooday ka mid tahay, nolol maalmeedkooday ka mid tahay qofku inuu socdo ama jimicsado. Waxaa loogu talagalay one hour waddan kasta saacad buu ugu talagalay in dadku banaanka u baxaan oo soo jimicsan karaan. Marka saasaan xitaa laftigeeda u sheegaya oo ka dhadhacsiinaya lahaa, war wadamada aad joogtaan waa loogu talagalay one hour ama nusa saac qofku inuu socdo. Waxyaabaha kale oo macnaha barnaamijkaas malaha heerkaas u gaaraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaalida badankoodu waa qaateen.
Si fiican.
Waa aragto, waxaa ku xiran ilaa iyo 7000 oo qof ku xiran.
Si fiican.
Ilaa 7000 oo qof ku xiran oo adduunka dacaladiisa kala jooga. Adigu London baad ka ordaysay, Xamar intaad tagtaad kasoo ordaysay, waxaa laga soo orday Buuca baa laga orday, waxaa laga orday dhinaca Somaliland oo mataqaana, waxaa laga orday Kismaayo, waxaa laga orday Muqdisho, waxaa laga orday Puntland, waxaa laga meelaha laga orday macnaha oo Soomaaliya ka orday male.
Si fiican.
Waxyaabaha kale ee dadku aysan ogeyn oo aan jeclaa inay qaataan barnaamijkan oo Soomaalidu normal ay u noqoto inay jimicsadaan, waxaa ka mid ahaa waddamadan markaa nimi dadku wax badan waxaa is leedahay ama 30 sano ha joogo, ama 30 sano ha joogo, ama 40 sano ha joogo, ama 20 sano ha joogo, ama 10 sano ha joogo, waxaad garanaysaa waxa u yimaadeen inaysan ogeynba iyo macnaha ay u yimaadeen iyo waddamadan loo soo qaxay waxa laga faa'iidi karo. Macnaha waddamadan waa adiga arkay, waddanka hadda Sweden prime ministerka waddanka haysta wuxuu soo jaraa subaxii, xafiiskiisa ma yimaado isagoo soo ordin 12 kilomitr ama 10 kilomitr. Markuu soo jimicsidu yimaado, maskaxdaasi way shilmaysaa dadka. Taasaan u sheegaa lafteeda. Waxbaad fiiri, qofku waxbuu xitaa alif, waxbuu
Jamaica aan kaa dhex galo.
Xataa dowladda uu mas'uulka ka yahay fikrado cusub ayuu kusoo kordhinaya, laakiin qof aana jimicsan wax walba waa la fududiyo. Waxa waaye amiir buu noqon, wuxuu isku haystaa inuu qofka adduunka ugu caqliga badan inuu yahay. That means maskaxdiina way fadhidaa. Waxaad ka soo qaadaa example baa idhahdaa, talaagada markaad geliso hilib ama chicken markaad geliso, freeze bay noqotaa. Maadaama freeze ay noqoto, waa inaad ka soo saartaa oo microoda gelisaa ama dibadda dhigtaa si barafku uga dhaco. Maskaxda biniaadamku waa saas. Haddaysan jimicsan, fadhiid bay noqonaysaa. Waxa weye waa
Sidii fridgeka hilibka la geliyo kale noqonaysa.
Waka marka taasaan badanaa dadka u sheegaa. Waxaan idhahdaa waddankiina xitaa waxbaad ku kordhinaysaa, at least dadkiini baad wax ku kordhinaysaa. Xitaa dadka soo qaxaya, mataqaanaa, doomaha kusoo qaxaya ee waddamadooda lacag laga soo bixinayo badan, waddamadan macnaha ay u imaanayaan dadka, haddii dadka jooga ay saa u shaqayn lahayn, maskaxdooda saa u fikri lahayn, waxaa laga yaabi lahaa inay waddankooda aaminaan, iska joogi lahaayeen, ka shaqaysan lahaayeen.
Jamaica waxaan xasuustaa afkaad ku dhufatay xilligii coronaviruska arrintu adkayd buu ku soo aaday. Dad badan Muqdisho xataa waa tegay, halkaanaan ku Muqdishoaan tegay, dad badan oo ku hadal haya ama walaal ila orad hadal haya oo ku caafimaaday ama ku baraaray baa jira. Maadaama xilligaas uu ku soo aaday, qiimaynta aad samaysay sidee dadka uga faa'iidaystaa isleed adoo soo koobahaya qaabka looga faa'iidaystay, macnaha falcelinta aad heshay adiga iyo saaxiibka isla abuurteen maxay ahayd?
Waxaan ka helnay macnaha feedback wanaagsan ayaan ka helnay. Waayo waxaan xusuustaa dhowr qof oo iga soo kala wacay waddamo kala duwan, oo qaarkood xitaa dad waaweyn ay yihiin oo sokor iyo lagu sheegay iyo waxaasi, isla markaana ay ka caafimaadeen markay bilaabeen socodkan, ay ogaadeen iyo waxay heleen dhiigkarkii ay sheegi jireen ama sokortii badnayd oo hoos ugu wada degtay. Because qofka bini aadamka marka uu socdo, cudur kasta uu qabo, waxa waye qofka diiniyan xitaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay qofka bini aadamka jirkiisa waxaa loogu talagalay dheefshiid inuu sameeyo. Hadduu dhaqdhaqaaqo, jirku dheefshiid buu sameynaya. Marka waxaan aad feedback uga helnay dad aad u badan oo dunida daafeed ku kala nool, ama hadday noqon lahayd waddankii hooyo ama hadday noqon lahayd dibadaha intaba, caafimaad badan inay ka heleen. Ducooyin badan baan arkaya bidnillahi. Marka halkaasaad ka garan kartaa macnaha feedback wanaagsan inuu halkaa ka soo baxay.
Ismaaciil, maadaama markii hore hobbigaaga ama khibradaada ahayd dhanka ciyaaraha, weliba kubadda cagta. Dabcan kubadda cagta inaan kaa weydiiye rabaa barnaamijkan Hibo iyo Hal Abuur. Kubadda cagta marka la fiiriyo, ma qofka bini aadanka ah kubadda cagta cayaaraha ama adiguba ka soo qaad, ma wax hibo ku jira qofka oo hibadii uu sii kobcinaya miya, mise waa wax training u baahan in la wax barto?
Niyo, kubadda cagta horta sideedaba midi waa hibo, oo tahibada qofka laga gartaa bini aadanka. Garoonka hadduu soo galo, hibe inay tahay qofka waa la garanaya kubadda uu ciyaarayo. Mid waa jirtaa qofka uu barto oo iskuul la geeyo ama mataqaana boarding lagu xareeyo oo la coach gareeyo oo la baro. Laakiin taa wuu baran karaa qofka, laakiin waxaad ka dareemaysaa tahibada ah ma guurto. Qofka waxaad garanaysaa, waatan waxay yidhahdaan la rubineta del camp baa la dhahaa. Qofka waxaad ka garanaysaa tubada wuxuu noqonayaa garoonka, macnaha madaxa sare tubada sumada Iyuu noqo ha.
Si fiican.
Marka tan hibada ah waa mid ma guuraan. Hadduu xitaa qofku gaboobo, isagoo gaboobay kubadda habkuu qabanayaad ka garanaysaa. Taasi waa iska hibo. Dad bartana way jiraan oo mataqaana, laakiin labada nooc bay u kala baxaan.
Si fiican. Warka Hibaduna waa jirtaa, barashaduna waa sii dheertahay.
Garoonkaa lagu kala gartaa. Ha, laakiin mar walba hibadu ma guurto. Qofka hibadana uu ka magac dheeraya qofka kale macnaha. Waxa waa hibe Ilaahay bixiyey, ma fahamtay?
Waay, Ismaaciil, waa istaqaanaa, muddo badan baad garoon kusoo jirtay, sportsman baad ahayd, kadibna ummaddii baad jimicsiga iyo trainer baad noqotay oo hawada tababara ka. Ismaaciil, marka adiga aad isqiimaysid ama lagugu sheego hibo iyo hal abuur, labadooda keebaa kuu badanood leedahay?
Hibada inta badan.
Hibadaa kuu badan.
Saasaa dadku yidhahdaa. Macnaha 40% dad waa arkaa yidhahda iyagana hal abuur baa tahay macnaha.
Tan xataa waa hal abuur, waa hal abuur midaan Walaal Ila Orod waa hal abuur.
Inkastoo aan abwaan hayn, xitaa laba hees baan sameeyey.
Waa ku imaanaa, heesaha waa u imaanaa insha Allah tacaala. Jamaica, dabcan buug baad ka qortay arrintan Walaal Ila Orod. Buuggaasi halkan baad noogu keentay, UK, London baad keentay, waddamada Yurub oo dhan waa kaasaa buuggaasi. Waxaad geysay waddamada Yurub. Buug caafimaad ku jiro oo dadku u baraareen ama u hiloobeen ama yacnaha aad uga bogeen buu ahaa. Buuggaasi nuxurka iyo waxa kugu dhaliyey inaa maskaxda inta shisho buuggaasi aad qortid maxay ahayd?
Niyow, tan inta badan dadka markaan la hadlayaano ordaya xitaa u sheegi jiray, waxaan lahaa waxaad ogaataa qofka markuu jimicsado inuu wax qorayo, inuu wax akhrinayo xitaa. Waxaa badanaa idhahdaa dadka philosophiga oo lagu tilmaamo philosophy, bugaagta ay qoraan inta badan waxay fadhiyaan ama geedaha hoostooday fadhiyaan ama biyey ku lugeeyaan. That means maskaxda qofka bini aadanka hawadaa ku dhacaysa, wax badan buu fikiraya. Hadduu jimicsadana kasii badanba bugaag kaluu qoraya. Buuggan hadda waxaa lahaa wacyigii waayihii hore iyo wacyiga maanta yaa lahaa. Waxaana ku xusan xagga dambe Walaal Lool. Buug inta badan inta hore wuxuu ka sheekeynaya taariikhdeeda, inta dambe inta dhexena wuxuu ka sheekeynayaa sida ugu wanaagsan ee Soomaalidu macnaha ama xal isugu heli karaan marxaladaha taagan macnaha oo siyaasadda, habkay macnaha isku wajihi karaan. That means waxaana ka mid ah hadduu qofka jimicsado inuusan caroonayn, qof kastana la hadli karo. Waxaa ku jirta Soomaalidu waa loo kala sheekeeyey, Soomaalidu maysan sheekaysan yaa ka mid ah. That means waxa sheekaysan kara waa labada qof dadka jimicsada. Soomaalidu inta badan waxay isku tilmaantaa reer hebel iyo dura waay waa reer ama Jamaica waay waa reer. Macnaha qofka hadduu jimicsado reer hebel iyo waxaaba iskuma soo qaadaya, qofku wuxuu qiimeynaya qofka bini aadanimadiisa.
Waqti uma hayo.
Example oo kale waxaa ku jira hadda waddamada, hadda waddankan degan oo kale, Sweden oo kale, waxaa jirta sar ugu dheer Sweden ayaa laga dhisay oo ka samaysan train, macnaha alwaax.
Si fiican.
Ninka architecturka mall weyn baa ku dhegan, architecturka sameeyey waa Spanish.
Si fiican.
Ee lama odhanayo waa laandheera, waa reer hebel, Swedish muxuu noqon waaye? Waa nin Spanish oo Sweden ka dhisay. Macnaha kaaga wadaa adduunka heer ku maraya. That means waxay kutusaysaa dadkani dad jimicsada oo maskaxiyan iyo jirba caafimaad qabay leeyihiin. Halkaasaa macnaha marka waxaan ku xusay in Soomaalidu loo kala sheekeeyey aysan weligood sheekaysan, because waxaa sheekaysan kara dad maskaxdooda iyo jirkooduba caafimaad qabo Yaa wada hadli karo, wada sheekaysan kara.
Si fiican. Waayahay, Jamaica, dhanka halabuurkaan u imaanaynaa. Hibadaadu waa ballaaratay, dhanka sportiska iyo hibe iyo halabuurkii bay ahayd. Dhanka hal abuurkii heesaha say isku tihiin, Jamaica?
Niyow, waxyaabaha dadka inta badan u sheego ma rumaystaan dadku, laakiin qofku markuu jimicsado wax badan buu iska dareemaya.
Waxbaa ka soo maxanay.
Weligii hees maa samayn.
Haye.
Hees waxaan sameeyey Zara Lo oo gabadha xaaskayga u sameeyey.
Wow, waa salaamaynaa Zara, xaaska waa salaamaynaa.
Iskalaaja qaada.
Si fiican.
Waxaan sameeyey 2018.
Si fiican.
Halkan waxaa ka garanaysaa inaan markaa xitaa sii jimicsanayo. Kadib barnaamijkan markaan fikirkiisa ugu dhashay, waxay noqotay inaan haddana sameeyo hees Walaal Loo la yirahdo, buuggeena ku qoran tahay. Iskalaajana qaada heesta.
Ma qaada asaga laftigeeda?
Iskalaaji laftigiisa qaaday oo meel walba ku jirtaa, YouTube meel walba ku jirtaa.
Si fiican.
Marka waxaad garanaysaa qofka more uu jimicsado waa more uu wax fikiri karo, waa more uu wax qori karo. Hadda buuggii labaad baan wadaa, kan waa kii koowaad. Kan labaad ee soo socda waxaa laa waa markayagii. Inta badan Soomaalidu ka hadlaya xaaladahan hadda taagan buu ka sheekeynaya Soomaalida. Macnaha qofku haddii uu jimicsado, adiga waxbuu ku ogol yahay, walaalka waxbuu ogol yahay, ka kale waxbuu ogol yahay, wayna wada hadli karaa dadku.
Si fiican.
Marka wuxuu ka sheekeyn doonaa buug kale uu socda hadda, wuxuu marayaa dhex biidnillahi kariim. Sanadkan dhammaadkiisa soo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaa laa waa markayagii. Marka waa garan kartaa macnaha uu ku fadhiyo, waa markayagii, because Soomaalida waxay u bateen war waa markayagii.
Dhanka hal abuurka marka caadi maahan dheh. Dhanka hal abuurka iyo waa marka iyagii.
Dadka ila daawanaya waxaan ku boorinaya on leeyahay war jimicsada, because hadda weliba Durano 2020gii cudurkii COVID-19kii mid ka daran baa yimi, kana ka daran hadda socda. Habeenkii 10,000 oo qof buu ku dhacay China. Norway aad buu soo galay, Sweden wuu soo galay, Ingiriiska wuu soo galay, North America sidoo kale. Marka qofka bini aadanka tii Allah haddii aad ka badbaado oo Ilaahay cimri dheer ku siinayo, waxaa la qaatay in jirkaaga inuu difaac leeyahay. Wuxuuna difaac ku yeelan karaa qofka isagoo 5 kilometer, 6 kilometer, 7 kilometer socda a day, macnaha ama afartii casho uu ka dhigto, saddex cashona uu iska shaqo tago. Ma fahamtid? Example oo kale haddana waxaa ku garanaysaa aroortii markaa intaana shaqo tegin, 5:30 ayaan galaa gym, 7dan waa albaabkan ka baxaa oo waa shaqo taga. Bal fiiri, saacaddan gurigay ka baxay, waa sii jimicsaday, waa shaqo tegey. Qof maskax furan oo dadka la heshiin kara oo la hadli kara oon caroonayn ayaa tahay. Guriga waxaa kusoo noqonaysaa adoo daalan. Aniga hadda kula hadlaya kulahaa waktigaygii waa la gaaray, macnaha xilligii biyaha isku darsan.
Jamaica, walaal ilo orod yara waa ka gudubnay. Hawl fiican baad ummadda u qabatay, waad wanaajisay. Dhankii waxaan ku jirnaa halabuurkii fankii suugaanta. Laba heesood baad samaysay. Labadaa heesood ood samaysay, feedbackii ka yimid ama falcelintii ka timid maxay ahayd?
Mahadcelin aad u weyn horta tan gabadha xaaskayga u sameeyey, fantastic. Dadkii maqlay inta badan waa isoo mahad celiyeen. Xitaa fanaankii heesta qaadaya Iskalaaji, isagaa wuxuu u sameeyey laxanka, mirahan ana iskala laxanka Iskalaajiyaa sameeyey, isagana ku luuqeynaya heestaa. Labada heesba isagaa laxanka u saaray. Halkaana ka salaamaya hadduu daawan doono barnaamijka biidnillahi kariim, Cabdicasiis. Niyow, feedbacka kasoo noqda wuxuu ahaa kan weliba hadda aad special hadda TikToka haddaad gasho kale aad bay dadku ugu ordaa, weliba meelo badan isagoo ka shida ma arkay, inkastoo dadku is yidhahdaan mana sheega dee, ma yidhaahdo dad weli igu tilmaamayo maan arag, laakiin caawa waxaan ka faaidaysanaya maadaama aan wareysanayso.
Barnaamijka maadaama hibo iyo halabuur ku saabsan yahay.
Ha.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka niyow, dad badan baa iga mataqaana feedback aan ka helay oo igu yidhi, niyow abwaan baaba ahayd, maxaad heeso badan u samayn wey? Marka meel walba iskuma qaadi kartid mogta. Marka labadaa hees baan mataqaanaa dad kaga soo siiyey bidnillahi.
Jamaica, bahda sportsiga qaarkood maraan xuuraansaday waxay kugu xantaan laftirkaaga aabba jacayl inaad tahay oo dhanka jacayl aad aad ugu fiican tahay. Yaraantaadii ilaa footballka markaad dheelaysay ilaa iyo jacaylkaas isku tihiin asaga laftirkiisa.
Jacaylku waad ogtaho, qofku hadduuba sports yahay inta badan ku badaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofku hadduu iska dee reer magaal ahaana waad garan kartaa, magaalo kusoo koray oo ilaa intaa iskuulla soo dhigto waad garan kartaa, jacaylku waxbuu ka dareemaya. Waxaad ka garan kartaa heesta haddaad dhegeysato hadda Zahra kuu sheegay, haddaad dhegeysato wax badan baad dareemi doontaa macnaha.
Mirahaad ka garan kartaa macnaha heerka jacaylkaa kala marayna iyo macnaha aqoonta aan u leeyahay macnaha.
Marka Jamaica, maadaama hees dumaashidii aad u samaysay, horta aad baad u mahadsan tahay. Sahra waa salaamaynaa iyadana, waa qof hees loo sameeyay, dabcan waa u qalmaa, maasha Allah. Sahra, dabcan guul baan u rajaynaynaa adigii reerka iyo qoyskaba. Dardaarankaaga ugu dambeeya, Master Jamaica, oo ummadda Soomaaliyeed aad kula dardaarmi lahayd, oo walaal ilo orod aad kula dardaarmi lahayd, oo aad ummadda Soomaaliyeed inkastay kaa faa'iidaysteen aad u sii gudbin lahayd, bal hal iyo laba.
Waxaan horta aad ugu hambalyeynaya, horta waxaan aad u mahadcelinayaa Duraan Shirwac, walaalkay, wariyaha ruuxiga ah, weliba aad uga qayb qaatay. Especially dadku waxaan jeclaan lahaa dadka haddana daawan doono inay pagekaaga aad u xusaan, inay arkaan 2020gii saad u ordaysay. 20 10 kilomitr adigoo weliba mataqaanaa, iyadoo weliba lockdown xun lagu jira London Arkay aad u ordaay.
Si fiican.
Iyo waxaan halka kala dardaarmaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oy maqlaysa. Waxaan farayaa meel kastoo dowladda ka jirto oo Soomaaliya jirto, waxaan ku boorinayaa ragga mas-uulka ka ah, waxaan leeyahay ha shaqa xafiisyada ha soo fadhiisanina idinkoo jimicsan. Waxaad ogaanaysaan baahiyaha la qabo, waxaad ogaanaysaan meesha dulduleela idinka bannaan, waxaad ogaanaysaan dhaliishiina, caroon maysaan. Wixii laydiin soo tabiyo dhegihiinaa furmaya, dadka danyartaad u gargaaraysaan. Waxaad arkaysaan ka gaajaysan, ka dhareegsan, indhaha keliya kuma dhacayaan. Waxaad la kulantaan waa dadka dhareegsan ee garabaatiyada iyo taayada soo qaatay. Laakiin ummadda dhibaataysan ee gaajaysan ee rafaadsan ee dalla'aanta, bifadlakum, kuwaasaad arkaysaan haddaad jimicsataan. Ku dayda waddamadan aan nimi, ninku xafiiska ma soo fadhiisto. Waddamadan quruxda badan dad baa dhistay oo walaaloobay oo ku dhistay macnaha kalsooni iyo dowlad ay aamineen oo aysan ka daba qaylinin oo aysan lahayn waa reer hebel iyo waa laandheere. Waxaad ogaataan qabuuraha qof bini aadan oo kula gelaya oo kaa dabagelaya oo ku oranaya ninkani waa laandheere, xagga ha loo leexsho, ma jirto. Adiga iyo camalkaagu baa gelaya. Waxaad ogaataan inaadan garanti haysan inaadan noolaanayn macnaha berritooda oo waaga kuu beri kara aadan ogeyn, oo Ilaahay garantigaas keliya u ahay inaad badbaadayso ood noolaanayso iyo in kale Ilaahay baa. Laakiin waxaad ogaataan waxaad ka tegaysaan wanaag, waxaad ka tegaysaan wax aad u wanaagsan, taariikh baad ka tegaysaan haddaad jimicsataan. Indhaha idiin furmaya, waxa weeye dadkiina aad arkaysaan, dhulkiina aad arkaysaan, ka baahan baad arkaysaan, ka garabka u baahan baad arkaysaan, waad isjeclaanaysaan, waa wada hadlaysaan, miis baad wada fadhiisanaysaan. Waa igu ballan haddaad jimicsataan meel kastoo dowladda ka jirto oo nin walbo wasiir iyo wasiir ku-xigeen ah uusan soo shaqo tegin marka hore isagoo soo jimicsan, waxaad ogaataan wallaahi waa ku mataqaan baraaraysaan. Midda kale oon idinkula dardaarmaya waxay tahay, waddamadan aad aragteen aan joogno, dad aad u yaro Soomaaliya ayaa ka faa'iiday habka loo noolyahay ama dowladnimadu sida u jirto. Waxaan idinkula talinaya, war haddaad 2000 oo guri dhistaan sanad walba, dowlad meel kasta ay ka jirto way awoodaan. 2000 oo guri haddaad dhistaan oo apartment ah oo dhistaan oo dadka danyarta aad dejisaan, $20na ka qaadaan kiro, guri kasta wuxuu noqonayaa 2000, $24,000 baa dowlad mar kasta gacanteeda usoo gelaysa. Haddana kuwa kale aad dhisaysaa. Waxaas waxa weeye dowlad kastoo timaadaa mataqaanaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. War waxaa laga baxayaa baahida. Jimicsada ereygayga ugu wanaagsan aamin faraya wuxuu yidhi naftigeedii ka adkaanay, jimicsada si maskaxdiina u furfato.
Waayahay Jamaica, dardaaran fiican baad samaysay. Dadweynahana daawanaya waad maqlaysaan. Fadlan jimicsada, jimicsigu waa qayb ka mida nolosha bini aadanka. Dabcan barnaamijkan aad daawanaysaanna Facebookiisa follow dhaha, like saara, share gareeyana, dhanka YouTube-kana subscribe, gambaleelkana furo si aan isula soconno, idin annagana dhiirigelin ay noogu noqoto haddii awoodda lahayd idmo. Ha ilaawin inaad saas samaysaan. Jamaica, adiga iyo bahda.
Aadan ku salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka ku xiran barta Walaalilo oo ka kooban 6000 oo qof. Aad baan dhammaantood u salaamaya, inkastoo halkaan aan ku wada xusi kara magacyadooda. Guddoomiyaal waxaa noo ah annaga, waddan walba waxaa guddoomiye ka ah dumar.
Oo maxaa u dooratay?
Hadday noqoto London, hadday noqoto Sweden, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Africa intaba hal waxaa ku jiraan u malaynayaa, waxaa ku jira Siciid Galguduud iyo guddiyada waxaa ku jira iyo Faris keliya. Taana waxaad ku garan kartaan aniga guddi kuma jiro, maadaama fikirka aniga iga yimi, because waxaan ugu talagalay inay Soomaalidu barato. Nin baa xisbi keenaya, intaasaan ka helmaa, nin baa xisbi keenaya, xisbigii uu keenay wuxuu rabaa isagu inuu madax ka noqdo, isaga wuxuu rabaa inuu wixii oo dhan u taliyo. Laakiin aniga cabirkeygu wuxuu ahaa fikirkii maadaama aan keenay in dad kale ay guddoomiye noqdaan. Magac ka wanaagsan oo lagugu xuso maanta ma jiro aan kaas ahayn. Markaa dhammaantood halkaan ka salaamaya guddoomiyaasha dhan, dadka orda, dadka jimicsada ee barta Walaal Orod ku jirta Facebooka, aad baan u salaam. Waxaan leeyahay Ilaahay xafido, halkaa ka wada, 6000 oo kala iman saasay Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dham inay jimicsadaan biidnillahi kariim, iyagoo barwaaqo baad arkay.
Waaya, bogga Facebooka Walaa Ila Orod ku xirma, halkaasna ka qaata hadba meesha xaaladdu ay marayso iyo weliba orodka iyo qaabka loo ordo iyo qaabka loo jimicsada iyo Jamaica iyo Siciid Galguduud iyo akhyaar badan ba halkaas diyaar idinku ah. Waxaan rajaynayaa inaad ku xirmi doontaan, caafimaadkiinan aad sare u qaadi doontaan. Like, share, follow, subscribe,
beelkana. Intaba sameeya, intaba raaca oo sameeya.
Intaba sameeya. Jamaica, intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad u mahadsan.